Halkan iminkaanu joognaa waxa weeye mid ka mid a macradada ugu waaweyn ee lagu soo bandhigo technologyga noocyadiisa kala duwan. Marka daroonadii baa ka mid a, robotskii baa ka mid a, farsamadii cusbayd oo dhan ayaa ka mid a. Bal hadda gudahaynu gelaynaa, halkana maanta lanagu soo marti qaaday, waxa lagu hayo ayaa idina nala arkaysaa. Haddii aad arki jirtay ay nool iyo de ninkii soo wada socda, mustaqbalka dhow waxa la leeyahay kuwana aydii bedelaya, shaqooyinkii dadkun kama qaadaya, laakiin de aydiina shaqa la'aan bay ku soo dhacayaan. Weliba aydii nooleedkani wuxuu dheer yahay kamarad buu leeyahay. Marka ammaankaagu waa sugaya inta kula socdo, guriga isagaa ilaalinaya, bandhigaasuu samaynayaa, markuu doono laba lugood buu isku taagayaa. Wax kasta oo gurigaaga ka dhacaya iyo hareerihiisana wuu kuu duubayaa, meelahaasuu gaaf wareegayaa, cid u soo dhowaan karta ma jirto.
Waxaan ahay Soomaali loo adeegay halkan, ilkahiisa uu yimi in loo hagaajiyo, kuna qanacay sida fiican ee lagu adeegay ee lagu qabtay wimblanka iyo caddaynta ilkahaba. Si fiican bay service fiican bay ugu qabtay, waan ku qanacsanahay, aad bay qurxiyeen. Waxaan walaalahayga Soomaalida meel kastay joogaan ugu bogaadinaya ama ku dhiirigelinaya inay la soo xiriiraan. Waxaa jooga waa hablo walaalaheena iyo inamaba oo si fiican kugu adeegaya, turjubaan iyo hadday tahay ismacaamaba, iyaguna si fiican bay dhakhaatiirtu kugu hagar baxayaan. Marka aad iyo aad baan niin hambalyaynayaa, iyagana waxaan leeyahay jazakallah khayr.
Aniga ninka odaygii waan wada soconnaa. Haddii aad doonayso inaad ka dheeraynin ama isagoo aanu kaa dheeraynin, oo sidii laba nin oo saaxiib ah u wada socotaan oo garbaha is haysta, sidana kuu raacayaa. Markaa speedkaad ku socoto ayuu isaguna kugula soconayaa. Haddii aad yaro dheeraysana waa sidan oo kale. Run ahaantii farsamadani sida ay kolba u casriyoobayso ama loo horumarinayo waa wax cajiib la weeye. Marka waxaa lasii saadaalinayaa in dee howlo fara badan oo bini aadamku ay qabtaan ay la wareegi doonaan. Dadka qaarkoodna waxay sii saadaalinayaanba halkii baraka ay ka noqon lahaayeen inay balaayo noqon karaan, oo mishiinada fahmada macmalkaa lihi ay dhici karayso mararka qaarkood halkii dee si wanaagsan ay isu maamuli lahaayeen inay wax khalada sameeyaan oo dabadeedna adduunyadaba ay halis gasho. Taasna qorshaha ku darso. Laakiin imika faa'iidadoodunbaa laga hadlaa inta badan. Dee waa ninkaa odaygaa ee maaragtay ila jooga, gacanta kuu soo taagaya. Flying taxis haddii aad maqashay oo mustaqbalka dhow la saadaalinayo in magaalooyin fara badan oo caalamka ay ka shaqayn doonaan, qaarna imika ayba uga shaqeeyaan si tijaabo ahaana, waa kan flying taxi. Markaa saxmad baan galay iyo meel halkan aanu ku cadilannay iyo daad bay xidhay iyo waxaasi ma jiraan. Dee malaa daadku xaggeennubu dadka xidhaaye. Dhinacan haddaad usoo yaro wareegto, waa kanaa, waa diyaaraddii oo adigu aanad wadin ee de iyadu iswadda, halkaa tegaysana garanaysa, dabeedna way ku dhufanaysaa, halkaa doontana way ku dhigaysaa. Cajiib. Waa laba qof Labada kursi ee sallaxan buu leeyahay. Wuxuu u shaqaynayaa un sida ay u shaqeeyaan droneska kale ee imika dee sharaabka noo keenaya goortii dhoweyd ama waxyaabaha kala qaada. Marowxadihii buu leeyahay, laakiin kani dee cunto keeni maayo. Sidaa aragtaan, qofka laftiisii ama dadka laftoodii buu dhufanayaa. Laakiin dee markaa waxaa loo baahanaya taraafigii samada ee talow yaa taraafig ka noqonaya? Cajiib.
These two technology now is used in education, games, live streaming, and digital cultural tourism, and industry, and so on. So now you can try it by yourself. You can control it from left to right.
So what shall I do?
Yes.
Okay, I can see the difference.
Yes. The light is different.
Yes, it's different all the time.
Yes, it's changed in one day.
Wow.
Morning, the noon, and afternoon.
Afternoon, Yeah.
Yes. And you can see these leaves.
Wow.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.